Maanta waxa ay ku buuxdaa 3 sano markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana markii la dooranayey uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ballanqaadiyo. Wariyaha VOA Cabdiqaadir Cabdulle ayaan mar kale ka dalbanaya inuu warbixintan inugu faahfaahiyo ballanqaadyadii madaxweynuhu sameeyey iyo waxyaabihii uu qabsoomay iyo waxyaabaha aan ilaa hadda qabsoomin.
Hadda waxaa u hara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal sano, waxaana maanta u buuxsantay 3 sano. 3 sano ka hor ayuu ballanqaadkan ka hor akhriyey mudanayaalu codkooda marti u ahaa maalinkaasi.
Waxaynu beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee ahaa in shacabka aysan dowladda wada shaqayn lahayn. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waxaan beddelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada. Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeeda ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Dadkaan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood. Waa isu tegaynaa, ama hadday nabad qaataanna waa fiican tahay, haddaysan nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xildhibaanada, dowladda, kulli waa dagaal galaynaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dul istaagay lix qodob oo uu sheegay inay ahayd inuu wax ka qabto madaxweynaha la doortay.
Dastuurku waa aasaaska ama waa buddhigga ama waa gundhigga dowladnimada Soomaaliya waayo, sababtoo waxa dadka isku haya heshiiska lagu yahay aragtida siyaasadeed iyo xoogga siyaasadeed waxay isku aaminaan waa waraaqahaas arkaysaan oo dastuurka ah. Adduunkana asagaa wuxuu u yahay foundation ama u ah saldhig u ah. Labo, ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan Shabaab halistiis dalka ka badbaadiyaan ama aysan mas-uuliyadda kala wareegaan ciidanka AMISOM. Waxaa kaloo lala imaanin qorshe amni oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan oo looga hortago Al-Shabaab iyo fikirkiisa guracana lagu baabi'iyo, ayagana dalka laga qabto, intoodii nabad ogolna nabad la qaadsiiyo. Aragtidaasna dowladda lama aysan imaanin. Wax qorshe amni ah ee dowladda la timid oo qaran ah ma jiro. Dowladdu wax wada hadal dhab ah lama gelin walaalaheen Somaliland lama gelin. Waa qodobada aasaasiga ah oo dowladda looga fadhiyey. Si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin. Adaan rabaa ma aysan samaynin heshiisiin ka dhalata. Saa ogtihiin, shanta maamul goboleed markii la dhisay khilaafaada maamul goboleed kasta ka dhashay. Khilaafaadkaas waxay u baahnaa in maamul goboleed lagu saacido in dib u heshiisiin curashada maamuladaas laga dhex sameeyo iyo dib u heshiisiin guud oo dadka Soomaaliya loo sameeyo. Dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin. Midda lixaad waxaa waaye siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay, gobol kusoo kordhay iyo isbedelada guud ahaan Geeska Afrika dhacaya. Aragti siyaasadeed oo arrimo dibadeedoo fadhisa oo miisaan leh oon ku samata bixi karnana ma aysan keenin.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa sheegay in xilligan ay muuqato culayso aan la dheelsan karin marka la eego doorashada Soomaaliya iyo khilaafyada maamulada qaar kala dhexeeya dowladda dhexe.
Waxyaabaha hadda dhacaya waad og tahay oo matalan Puntland oo kaleeto xafiiskii doorashada waa la xiray, isbuucii hore la xiray. Shalay madaxweyne Saciid Deni wuu hadlay, fariin adag buu diray oo ah muxuu ahaa mataqaanaa inuu qaatir bilaahi ka taagan yahay la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Waad dareemaysaa oo qayladhaanta ka yeeraysa Doolow iyo muxuu ahaa mataqaanaa xadka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya dadka degan reer Gedo. Ciidan ayaa lagu sii gurayaa meesha. Muxuu ahay meel ciidan lagu sii gurayaana waa meel colaad ay ka aloosan tahay.
Xildhibaan Ubax Taaliil Warsame ayaa iyada dhankeeda qabta in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ay qabatay shaqo muuqato.
Horta haddii la yidhaahdo qof walba oo wax qabanaya muxuu qaldayna, qalad badan waa laga arkayaa, laakiin aniga waxay ila tahay inuu wax weyn qabtay. Madaxweyne walba oo na soo marina waxbuu soo gaarsiiyey dalka. Qofkii kursiga ku fadhiisto, kursigii waa hal kursi, ummadii oo dhan, raggii oo dhan baa wada doonaya inay ku wada fadhiistaan. Marka qofkii haddii loo daayo in waxqabadkiisii wax waqti badan buu gelin lahaa wax walboo la qabto. Aniga waxa kaloo aan aada ugu soo dhaweynaya waxqabadkiisa ciidankii oo kala daadsanaa. Baarlamaankeenii sagaalaad waxaan weynay oo dowladdii hore aan ku dhaliilaya, aan ku dhaliili jiray, waxaan weynay tirakoobkii ciidanka, waxaan weynay ciidanka guutooyinka ay ka kala tirsan yihiin. Maanta waxaan ognahay garaamka ciidanka Soomaaliyeed qof walba akownkiisa bisha 30-keeda inuu ugu soo dhaco, mushaaraadkii dalka oo dhan in bisha 30-keeda qof walba uu qaato.
Meelaha sida gaarka isha loogu hayo waxaa ka mid ah xaaladda amni ee guud ahaan dalka. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in hadda safar dhulka aysan ku tegi karin deegaan doorashada laga soo doortay Jowhar, balse 3 sano ku hor ay ku tagtay safar dhulka ah.
Miyaan tegi karnaa meelihii aan ka nimid? Anigu 5 jeer baan Jowhar baan kursigaygu yaallaa, 5 jeeraan tegey. Waxaan tegey ergadii markii la xulaayey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan tegey baarlamaankii markii la xulaayey, markii baarlamaanka la dooranayayba guddoomiye Jawaari aan iska raacay. Markaas marka laga reebo 6 jeer bay ahayd. 6 jeer halkaas maran Guddoomiye Jawaari safarkaa guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle aan u raacay marka laga reebo, diiwaangelintii aan tegey, marka ergada tegaysay aan soo fiiriyey, marka aniga aan registration feegii aan bixinayaan tegey, iyo markaan codka doonanayo, shantaba Jowhar waxaan maray baabuurkaasaan maray. Maanta miyaa Jowhar la aadi karaa? Intay jiraan kuwa kale diyaarad itaal aniga aan ku raacaba ma lihi, iska dhaaf ergo iyo oday iyo Ugaas inaan raadiye. Waxaa la rabaa runta iyo ilkaha waa la caddeeyaa. Kitaabkii aa marteen inaad ka dhabaysaan.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa ku baaqa dadku inay isku yimaadaan talo. Madaxda Soomaaliyana wuxuu ugu yeeray in ummadda la hadlaan oo la joojiyo aamusnaanta.
Waxaan ugu baaqayaa in ay dowladda maaragtay aysan arrimahan hadda jira aysan ka aamusin. Bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dadka hantida leh ama muxuu ah mataqaanaa loo yaqaano ganacsatada, culamaa udiinka, arrintani arrin meel wanaagsan u socoto uma eka. Haddii Ilaahay baan ka baryaynaa inuu si wanaagsan ka dhigo. Aamusnaanta dowladduna aad bay waxay u tahay muxuu ah mataqaanaa utunta bay sii xoojinaysaa. Waa in madaxda dowladdu ay hadlaan xaaladan siday u maareynayaan, waa inay mujtamaca Soomaaliyeed u sheegaan. Xaalad la aamusahay ma jiro.
Dowladda 3 sano jirsatay ee majaraha uu haya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi hadda waxaa sugaya dhaba dheer oo qorsho badan marka la eego xaaladda ammaana guud ahaan dalka, doorasho dalka ka qabsoonta iyo xalinta khilaafka kala dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada.
Xaqiyo waasanbaa dilaacay, xukunka eebbaana keenay, xil iyo kursi baa dhaboobo, xul iyo weli baa la goortay. Xaqiyo waasanbaa dilaacay, xukunka eebbaana keenay, xil iyo kursi baa dhaboobo, xul iyo weli baa la doortay.
Codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday, xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday, xaqiiq nabada iskeento iskeento, xarfihii magaca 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 iskaabay. Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday, xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday, xaqiiq nabada iskeento iskeento, xarfihii magaca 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 iskaabay.
Xilligan adageeda joogo ka saar xaaladaha dalkeena. Xilligan adageeda joogo ka saar xaaladaha dalkeena. Farmaajo sidii xalaala, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo sidii xalaala, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo iyo shacabka xoraysay. Xilligan adagee la joogo ka saar xaaladaha dalkeena. Xilligan adagee la joogo ka saar xaaladaha dalkeena. Farmaajo sidii xalaala, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo sidii xalaala, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo uyeel shacabkaad xoraysay. Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeliya goobkacdaa israacday, israacdo. Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeliya goobkacdaa israacday, israacdo. Xogyo mamba arooray, arooro, xoogiyo qalibaa midoobe.
Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeeliyo gobkacdaa israacday, israacdo. Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeeliyo gobkacdaa israacday, israacdo. Xog iyo maanbaa arooray, arooro, xoog iyo qalin baa midoobe.